Dadka qaaraa isweydiinaya ama isweydiin kara, maxaa ciwaankan xilligan kusoo beegay? Micnaha waa su-aal muhiim oo aan raba inaan ku bilaabo. Marka ciwaankan waxyaalaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay waxaa weeye oo xoogga aan ku saari doono sectorkan ama qaybtan bangiyada, taariikhday soo mareen, isbedeladii iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaayo innovations la gaaray. Waxaan kaloo kusoo gabagabayn doonaa the future of banking, bangiyada halkee u socdaan mustaqbalka. Waa meesha ugu dambeyso aan kusoo gabagabayn doono. Doodayda ama waqtiga kooban oo aan haysto waxaan xoogga saari doonaa cinwaanada meeshaan ku xusan. Horta midda koowaad oo ah bangiyada asalkoodii ama the origins of the bank ama the evolution of the banking deh ama the beginning of the bank ama banking, halkee ka soo bilowday bangiyada. Waxaan rabaa dadka qaar inaan maanta dib u celiyo semester one maadada economicska ama financiga, waxyar inaan dib xasuusteen u laabano bangiyada halkee ka imaadeen. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro Somalia's banking sector, bangiyada Soomaaliya taariikhda iyo marxaladaha ay soo mareen. Waa qaybta labaad oo xoogga aan saari doono, waana meesha aan filayo take awayga noo noqon doono oo maanta aan uga doodi doono oo dooda ugu badan ee ka dhici doono. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa ama doodayda qayb ka noqon doono isbedeladii ka dhacay bangiyada laga soo bilowdo maalintii bangiyada ay bilowdeen ilaa iyo maanta, halkay meesha wax marayaan, isbedeladii ugu muhiimsanaa ee dhacay. Waxaa kaloo oon uga hadli doonaa recent innovation in the banking sector, waxa hadda socda ama 10kii sano ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeysay iyo wixii ka horreeyay. Waxaa kaloo su-aal muhiima meeshaan aan uga jawaabi doonaa why banking innovations, bangiyada mar kasta innovation maxay u sameeyaan? Innovationka waxaa ula jeeda waa ka hadli doonaa qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo cinwaanka ama doodaan uga hadli doonaa wax loo yaqaano reasons for banking crisis. Micnaha adduunka waa ka warqabtiin, 2008, 2009 financial crisiskii ayaa dhacay, sooma? Haddana 2023dii adduunka waxaa jira dhowr bangi oo xirmay. Marka meeshaan waxaa uga hadli doonaa sababaha ugu muhiimsan ee keeno qalalaasooyinka ama bangiyo in la xiro ama inay baaba'aan. Waxaa kaloo kusoo gebagabayn doonaa the future of the banking, banking sectorka halkuu u socdaa, marka halkee laga yimid. Meesha waxaa ka dareemaysaa cinwaanka koowaad wuxuu ahaa meesha uu ka soo bilowday bangiyada, waxaana kusoo gebagabayn doonaa bangiyada meesha u socdaan. Waxaa muhiima mar kasta oo aan ka hadlayno micnaha bankingka meesha uu ka soo bilowday, waxaa muhiima adduunka saad ka warqabtaan bini'aadanka xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa la soo maray marxalado kala duwan. Laakiin marka laga hadlayo bank ama banking sectorka, mar kasta baseka doodda waxay ka bilaabataa nidaamka loo yaqaano the barter system of trade ama exchange. Saa ka warqabtaan intaysan adduunka barter systemka waa maxay? Marka su-aasha muhiimka ah, adduunka intaanan lacag la keenin ama lacag aysan bilaabanba, dadku waxay iska ahaayeen dad ku nool nolosha miyiga ama beeraleyda. Dadkana ganacsi ayay ku jireen, xoolay kala gadan jireen, shaqay kala qaban jireen ama shaqay isku qaban jireen. Marka su-aasha muhiimka waxaa weeye, barter systemka wuxuu u shaqayn jiray qaab ah alaab qofka inuu alaab ku beddesho ama adeeg qofka uu ku beddesho adeeg kale. Tusaale haddaan usoo qaato, ka soo qaad qofka beeraleyda oo beer leh, haddii uu rabo beertiisa in loo sameeyo, ka soo qaad xeendaab yar, waagaas derbi ma dhihi karne, xeendaab ama waxa uu xayawaanada uga ilaaliyo, wuxuu raadin jiray farsamo yaqaan. Suuqa markuu tago wuxuu raadin jiray farsamo yaqaan. Farsamo yaqaanka markuu soo helana wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa aniga beertan in xeendaab liigu sameeyo, laakiin waxaa kugu bedelayaa hal looroo galeeya, hal looroo misegaa, hal looroo bariisa. Marka shardiga ugu muhiimsan waa maxay? Waa inuu suuqa ka helo farsamo yaqaan Doonaya ninkan wuxuu bixinayo. Ninkan hadduu gelley bixinayo, gelley inuu helo farsamo yaqaan maanta u baahan gelley. Marka farsamo yaqaankaasuu soo wadi jiray, beertuu keysan jiray. Shaqada markuu u qabtana wuxuu siin jiray wixii lagu heshiiye oo ah valuega lagu heshiiye, ama laba looroo gelleeya, saddex dheh, hal, wuxuu raba ha noqdo. Marka maxaa ninkaas muxuu ku beddeshay? Adeeg ayuu wuxuu ku beddeshay gelley. Tusaale kale haddaan dhinac kale tusaale kale aan ka bixiyo qaabka barter systemka u shaqayn jiray, ka soo qaadoo kale, qof ayaa wuxuu leeyahay lo, wuxuu rabaa gelley. Suuqa markuu suuquu imaanayaa, halkiisa neefuu la imaanaya. Wuxuu raadinayaa qof suuqa jooga oo gelley suuqa la yimid, doonaya inuu lo ku badisho. Micnaha fursaddaas waa inuu raadiyo, hadduu waayeen inuu ku qanciyo. Marka waxaa laga yaabaa in qofka ay waqti ka qaadato inuu helo qof gelley haysta oo lo raba, neef xoolaa oo lo ah, ama ari raba, ama geel, wuxuu raba ha rabo. Marka barter systemka dadka qaar ayaa weli dood waxay qabaana inuusan dunida ka dhammaanin, oo haddaba shirkadaha haddaa fiirisa, mararka qaarkood barter system kugu dhacaa. Ka soo qaad maqaayad iyo bangi heshiin karo: adeegaan noo qabta, lacagtii aan ku lahaynoo bishii muraabaxada aan ka sugayn ayaa uga bedelinayna. Waa this a form of barter system oo ka duwan kii hore. Dad kale oo aqoon-yahanaa waxay qabaan barter systemka waxyaalaha uu uga fiican yahay waxaa ka mid a, mararka qaarka waxaa la isticmaali karaa xilliga crisiska, xilliga dagaalada ee dhacaan, ama xilliga laga baqayo sicir barar xooggan ama lacagta inay qiimaheeda hoos u dhaco. Marka sida ka muuqata meesha, qiimaha waxaa goyn jiray individuals negotiate to determine the relative value. Labada qof oo alaabta kala gadanayso negotiation ayay kaa geli jiray. Micnaha hal looroo geleeya meeqa neefoo loo ugu dhigmaa ayakaa ka heshiin jiray. Wax standard oo meel ku qoran ma jirin. Marka markay heshiiyaan kadib ayay kala bedelan jireen, qof kasta asoo ku qanacsan yahay. Waxyaalaha la muhiimkaa ee cilmibaarisada laga sameeyey waxaa ka mid a, waxaa la ogaaday qaabka maanta aan u ganacsanno iyo qaabka barter systemka ugu shaqayn jiray inuu fiican yahay qaabka barter systemka. Sababta uu ku fiican yahay ugu muhiimsan waxaa weeye, hadda waxaa laga yaabaa inaa bangi account ku leedaha, bangiga 6 bilood aada tegin, shaqaalihiisana aada aqoonin. Laakiin awal qofka aad la ganacsanaysid waa qof xiriir inka dhexeeya. Looleyda geleyda dadka gada way yaqaaneen, kuwa masagada suuqa la imaado waa la yaqaanay. Dadku waxay lahaayeen xiriir oo hadda aanan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa Shiinaha qof jooga inaa alaabka gadatid ama xiriir ganacsi oo toos aa la leedahay, 2 sano, 3 sanana xiriirkiina uu jiray oodan aadan arkin. Marka barter systemka xagga markii laga fiiriyo human relationka ama networkingka, waxaa la ogaaday more effective inuu yahay markii loo barbardhigo maanta qaabka aan u ganacsano ah qofkii adoo arkin inaa alaabka gadatid. Marka barter systemka mudduu soo shaqeeyey, laakiin however it proves problematic, difficult to exchange. Waxaa dhacday cillad ah, aniga neefkii lo'da ahaa markaa suuqa la imaado, waxaa igu adag mararka qaarkood ama adkaan jirtay in 4 beri qofka ay ku qaadato inuu raadiyo qof loor galeeya wata oo raba inuu ku bedesho lo, inuu ku bedesho ama ari ama geel. Marka wixii way shaqayn waayeen. Marka markii dadkii nolosha ay bilaabeen, waxaa adkaaday in qaabkaana alaab lagu bedelanayo alaab ama adeeg ku bedelo alaab inaysan shaqayn karin. Marka dadka maxay bilaabeen? Then communities thought about alternative system of exchange. Dadka su'aale isweydiiyeen. Marka su'aale isweydiiyeen waxaa ka mid a, war waxaan ma sii shaqaynaye? Su'aasha isweydiiyeen waxay wax naga dhexeeya oo standard noo ah oo base aan uga dhiganno waxa aan kala gadanayna ma heli karna? Su'aalahaasaa bilowday. Marka dadka qaar oo aqoon-yahanada waxay sheegaan su'aalahaas markay bilowdeen waxaa loo yaqaanaa the beginning of the banking sectorka, gaar ahaan fieldigan lacagta ah. Dadka inay ka fekeraan, war maalin kasta qof ari wata oo geel oo raadinaya galley suurtagal maahane, maxaa xal? Marka waxaa bilowda dadka inay fekeraan. Marka fekerka, marka maxaa rabaa meeshaan inaan xuso xagga fekerka,